بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ودرسigii 167aad kitaabkii manhaj الطulaab lishaykh الإسلام Zakariya bni Moxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslun licaanuhu qowluhu arbacan ashhadu billaahi inii lamina asaadiqiin. Waxaynu ku soo guda jirnay licaankii, innagoo qadafkii suuradiisa soo aragnay, sidoo kale soo aragnay qofku haweenaydiisii inuu qadfaa kolka ay bannaanaanayso iyo kolka ay waajib noqonayso iyo kolkay xaaraan noqonaysaba soo aragnay. Waxaa halkan musanifku raxmatullaahi calayh uu u guntay fasalkan inuu inooga warramo haddaba licaanka suuradiisii. Wuxuu yihi licaanuhu, licaankii zawjku uu xaaskiisa la licaantamayey wuxuu noqonayaa qowluhu arbacan, inuu yidhaahdo afar goor: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, innii la min asaadiqiina, in aan ka mid ahay kuwa runta sheegaya, fii maa ramaytu bihi, wixii aan ku sheegay ama aan ku ganay, haadihii qofta tan ah ee min azinaa, zinada ahayd. Licaanka suuradiisii waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuratu Nuur: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaah inii la min asaadiqiin. Afar shahaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo inuu run sheegayo. Ereyga markaa ashhadu, waan ka markhaati kacayaa, waa noqdaa, dhaarna wuu faa'iideeyaa. Marka maanta ashhadu billaahi marka uu yidhaahdo, waan ka markhaati kacayaayo, waan caddaynayaayo, caddayni way ku jirtaa, dhaarna way ku jirtaayo, weliba iyada ayaa ereyga maanta ku xoog badan, oo macnaha dhaarta ayaa maanta ku xoog badan. Marka wuxuu leeyahay waxaan caddaynayaa ku dhaaranayaa Ilaahay innii la min asaadiqiina, inaan kuwa runta sheegaya ahay oon run ku sheegayo, fii maa ramaytu bihi, wixii aan ku ganay, haadihii gabadhani oo min azinaa, zinada ahayd, zinadii aan ku ganay inaan run ku sheegayo iyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaaranayaa, ayuu afar goor odhanaya. Afartaa markuu yidhaahdo, wa khaamisatan, wa qowluhu khaamisatan ay maratan khaamisatan, waa inuu yidhaahdo mar shanaadna ana lacnata Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Ilaahay lacnadiisu, naxariistiisoo laga fogeeyaa, ana lacnat Allaahi calaya buu odhanayaa, korkayga ha ahaato lacnadii Ilaahay, in kuntu min alkaadibiina, haddaan been ku sheegayey fiihi warkaa. Saasuu markaa odhanayaa tashanaad. Kolkuu afar jeer intaa hore maro ee tii shanaadna uu sidaa yidhaahdo, saasaa markaa isaga licaankiisii ku dhan yahay. Fa in khaabat, haddaanay meesha joogin oy maqan tahay, mayazahaa, Wuu sooci oo magaceedii buu sheegiyo weliba kor u qaadiyo u abtirini ilaa ay caddaanayso ay soocmayso. Markuu leeyahay fii maa ramaytu bihi haadihi, waxaan tan ku ganay, waa markay joogto oo farta ku fiiqayuu tan leeyahay. Haddaanay meesha taagnayn, wixii aan ku ganay heblaayo hebel hebel ayuu odhan. Fa in qaabad, hadday maqan tahay buu yidhi, mayazahaa, wuu soociyo dee wax ay ku soocmayso oo ay ku caddaanayso yuu sheegi. Wa in nafaa waladan, haddii ilmaheedii uu anfiyeyoo uu ilmahana maan dhalin yidhina, markii uu qadfay hadduu ilmahana maan dhalin yidhi oo ilmihii uu doonayo inuu isagana iska anfiyo, qaala wuxuu odhan fii kullin, dhaar walba wuxuu raacin, wa ina waladahaa, waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in ilmaheedu, aw haada alwalada, ama ilmahani ay dhashay, min zinan, uu zina ka yimid ayuu raacin mid walba. Markuu yidhahdo ashhadu billaahi inii la min alsaadiqiina fii ma ramaytu bihi haadihi min azina wa ina waladahaa min zinan ayuu raacin, ama wa ina haada alwalada min zinan ayuu markaa raacinaya. Kaasi markaa isaga licaankiisii buu noqonaya. Wa licaanuhaa, iyada licaankeeduna, qowluhaa waa in ay tiraahdo, waa odhaahda ay odhanayso bacdahu, isaga dabadii, ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiina fiima ramaanii bihi min azinaa. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billaah inahu la min alkaadibiin. Waxaa cadaabka iyada ka difaacaya, cadaabka la sheegayaa waa ciqaabtii zinada iyo xadkii, waxaa ka dafcinaya oo ka difaacaya inay afar jeer Ilaahay markhaati geliso ay ku dhaarato inuu been sheegayo. Marka maxay odhan? Qowluhaa buu yidhi, waa odhahday odhanayso bacdahu, isaga dabadii, oo isagaa horeynaya, iyada lagu bilaabi maayo. Markuu isagu licaankiisii dhammeeyo shantii iska daba maro iyo iyada loo imanaya. Markaa kadib waa inay iyana tiraahdo ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa oo aan caddaynaya, innahu la min alkaadibiina, inuu beenalayaasha ka mid yahay, uu been ku sheegayo, fii maa ramaanii bihi, wuxuu igu sheegay ee min azinaa, zinada ahaa. Wa khaamisatan, wa taquulu khaamisatan, ama wa qowluhaa khaamisatan, odhaahda ay odhanayso weeyi mar shanaad, ashhadu billaahi, ama ay odhanayso ana gadaba Allaahi calaya in kaana min alsaadiqiina fiihi. Waxay markaa markii shanaad ay raacinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu ay korkeeda ahaato haddii uu run sheegayey ninkaasi, warkaa uu sheegay hadduu run ku sheegay. Oo markaa way markaa ku shanaynaysa kolkay afartii hore tiraahdo iyay kelmaddii shanaadna wa ana gadaba Allaahi calaya in kaana min alsaadiqiina fiihi bay leedahay. Ilaahay cadhadiisu korkayga ayay ahaatay oy ahaanaysa haddii uu run sheegayey. Wa shurita, waxaa la shardiyay wilaa'ulkelimaati, ereyadu inay isku xigxigaan, shanta kelmadood, shanta dhaarood, mid walba shantiisa dhaarood inay isxidhiidh ahaadaan oon muddo loo kala dhexaysin. Haddii markaa muddo loo kala dhexaysiiyo lagu soo celin. Laakiin labadooda inay markii isaga la dhaariya isla markiiba iyada la dhaariyaa khasab maaha. Iyadii dee maqanba waa inaga nidhi isagii baa la dhaarin karaa, kadib baa iyadii la keeni. Laakiin mid walba dhaarihiisu waa inay xidhiidh ahaadaan. Wa talqiinu qaadin, waxaa kale oo la shardiyaa inuu u laqimayo qaadigu lahu licaanka, licaanka inuu qaadigu carabka u marinayo Sidaa dha yidhahdo deetna laga daba yidhaahdo yaa shardiya. Oo meel kale haddii uu markaa ninkii ka dhaardhaarto qaadigiiba aanu u laqinin licaankii asixi maayo. Marka waa in qaadiga agtiisa hawshan ay ka dhacdo, meel kale licaan kama dhaco. Qaadigiina wuxuu odhanayaa qul kadaa, waxaad tidhaahdaa ashhadu billaahi inii la min asaadiqiina fiima ramaytu bihi hadihi min azina ila aakhirihi. Wasaxa uu asixi licaankii bigayri carabiyati, af carabi waxaan ahayn wuu ku asaxaya. Haddii af Soomaali iyo af kaleba qofkii sidaa loogu dhaariyo wuu ku asaxaya licaankii. Weliba dee afkaa uu fahmayaaba laga yaaba inuu raad weyn ku yeesho uu ka baqo dhaarti. Marka afkaa uu fahmayo inuu ku dhaartaa caadi weyn. Xataa hadduu doono af carabiga ha garanaya baa kii af carabiga garanaya laftiisu af kale uu ku dhaaran karaya, dhaarihii kale unbuu la mid yahay. Wa min akhrasa biishaarati, wuxuu kaga asixi kii akhraska ahaa ee aan aflooga ahaa ee aan hadli karaynin biishaaratin mufhimatin, ishaaro iyo farfiiq la fahmayo inuu dhaaranayo laga fahmayo iyuu ku dhaaran. Aw kitaabatin ama qoraal, haddii uu qoraalka garanayo qofkii afkala ah aan hadli karaynin qoraalkii inuu ku dhaartana isaga waa laga yeelay. Ka qadfin, arrintaa wuxuu kala mid yahay uun qadafkiio, qadafkiisuba dee ishaaro wuu noqdaa, ishaaro la fahmayo qadafkiisii wuu noqon, kitaabadiisi iyo qoraalkiisiina wuu noqonaya. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa takhliidun, in la adkeeyo dhaartii. Waxaa laga adkaynayaa markaa saddex dhinacba waa laga adkayn. Kow, bizamaanin, zaman waa lagu adkayn oo waktiga ugu adag yaa la dhaarin. Wa huwa waxa weeye bacda casrin, salaada casar dabadeed weeyi waqtiga adag. De waa waqtigii nebigu uu lahaa saddexdii ilaahay aanu soo eegaynin ee aanu la hadlaynin ee cadaabka daran lahaa waxaa ku jiray nin ku dhaartay salaad casar kadib been. Marka waqtigaas waqti adag wey oo dhaartu ay adag tahay. Marka casar dabadii dhaartaa laga dhigo. Weliba wa casru jumucatin awlaa, maalin jumca ah casarkeeda iyaa sii mudan. Maxaa yeelay waa saacatulijaabadii, sidii culammada qaybo badan ay yidhaahdeen saacatulijaabadiibaaba waxay tahay casarkaa dabadii, saacatulijaabadii jumcada ku jirtay ee la aqbalayay ducada iyo habaarkaba. Halkana dee habaar baa ku jira. Marka in wakhtigaa adag laga dhigo iyaa fiican. Xaggaas waa adkayntii koobaad. Wa makaanin, xaggii makaankana waa laga adkayn. Wa huwa wuxuu noqon markaa makaanka ugu adag ashrafu beladihi, halkaa ay joogaan meesha ugu sharafta badan baa la geyn ee ilaahay ugu jecel yahay. Fa bimakkata, maka haddii la joogo bayna arukni waalmaqaami waxaa la joojin xatiimka oo rukniga iyo maqaamka dhexdooda. Ruknigu waa xajarul aswadkii, rukunkanuu xajarul aswadku ku jiro iyo maqaamu ibraahiimkiioo xaggan midig ka xiga oo albaabkii kacbada ka dambeeya, halkaasaa la joojin. Waa meeshii markaa dee ugu sharafta badnayd. Waliba kacbada waxaa la geyn masjid xaraamkii baa la geyn, kacbadiiba haddana la ageyni, halkaa weliba multasamka ee de waxa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala lagu baryo ee kacbada laysku dhajiyo, halkaasaa la geyn, bartaasaa markaa lagu dhaaray. Fa bimakata, maka haddii la joogo bayna arukni waalmaqaami baa la geyn, xajarul aswadkii iyo maqaamu ibraahiimka dhexdooda Yaa la joojin. Wa biiliyaa haddii Baytulmaqdis la joogana cinda asakhrati, masjidka Baytulmaqdis xagga sakhrada yaa la ag joojin oo halkaa ayaa isagana lagu dhaarin. Wa bikayrihimaa labadaa magaalo wixii aan ahaynna cala almimbari, mimbarka masjid jaamaca yaa la saari, mimbarka dushiisa yaa la fuushiinoo halkaa mimbarka ayay ka dhaaran. Wa bibaabi masjidin limuslimin bihi xadathun akbaru. Wa bibaabi masjidin albaab masjid baa lagu taqliidinoo la joojin limuslimin muslim ayay taasi taqliid u noqon bihi xadathun akbaru, xadath weyni hayo gabadhii dhiigga lahayd iyo kii janaabada qabay dee masaajidkii la soo gelin maayo, albaabkaa la soo joojinaya. Dee gabadhii dhiiggii leedahay mimbarkii lama keeni karo, masaajidkii inay ku nagaato lama ogola. Halkaa albaabka masjid jaamaca albaabkiisa ayaa la soo joojiyay, qaadiguna halkaasuu ugu bixi. Waa hadday muslimiin yihiin ama kii gaalka ahaa masaajidka waa la soo gelin karaa isaga. Oo wataynu hore u soo marnay, janaabadu masjidka waxay u diiddaa waa muslimka, kii gaalka ahaa loo diidi maayo oo dee waaba kii nebigu masaajidka ku xidhay kii gaalka ahaa ee markii dambe saxaabiga noqday Thumaamata bnu Uthaal radia allahu tacaala canhu, dee masaajidkaaba lagu xidho dhowr habeen ku xidhnaa. Marka isaga loo diidi maayo, way iska soo gelayaanoo way ku dhaaranayaan, halkii baa lagu dhaarin haddii dee markaa loo arko. Wa bibaabi masjidin albaab masjid iyaa markaa lagu taqliidin limuslimin muslim baa loo taqliidin bihi xadathun akbaru, xadath weyn qabay. Wa bibaycatin waxaa markaa lagu adkayn kiniisaddii yahuudda tii nasaarada iyo wa kaniisatin tii yahuudda wa beyti naarin godkii ama gurigii dabka liahlihaa kuwii kuwaa weynayn jiray kiristaankii kiniisadoodaa la geynoo lagu dhaarin. Yahuuddiina iyagana kiniisaddii yahuudda ee ay weynaynayeen ay ka baqanayeen, meesha cabsiin baa loo jeeda in qofkii la cabsi geliyo oo uu dhaartii ka baqo. Marka iyaguna kiniisadoodii yaa la geyni. Kii majuusiga ahaana gurigii ay dabka ku shidayeen ayaa iyagana la geyna ay ka baqanayeen. Wa bibaycatin buu yidhi, baycadii baa la geyn, waa kiniisadii kiristanka. Wa kaniisatin kaniisadii yahuudda. Wa beyti naarin gurigii dabka gurigiisii liahlihaa, qolo walba markaa tii ay lahayd baa la geyn. Laa sanamin, laa bisanamin sanam lagu adkayn maayo, sanamkii la dulgeyn maayo liwathaniyinkii wathaniga ahaa ee sanab caabudka ahaa isaga sanamkii la dulgeyn maayo oo dee sanamka in maaragtay meeshiisa la tago iyaaba dembiya haddaan la jajabinaynin, ilan kan isagaa toos loo caabudaya. Waxaan kale ilahay bay ugu dhawaanaya kuwan kaniisadaha kaniisadda ma caabudayaana dee ilaahay iyay ugu dhowaanayaan. Kuwan dabka caabudaya laftoodu waa saas oo kale, kuwan dabka weynaynaya yacni dabka toosuma caabudayaan, laakiin kuwan sanamka samaystay dee sanamkay caabudayaan, markaa iyaga meeshii la geyn maayo. Qaybta ama maarata dhinaca saddexaad ee laga taqliidinayo wa jamcin, waxaa lagu taqliidin licaankii koox, in markaa koox agtood ay ka dhaartaan, jamac baa loo keenayo loo soo ururin, dadkaa loo soo ururin si ay ugu dhaartaan. Aqaluhu jamca ay ka dhex dhaaranayaan waxa ugu yar arbacatun, afar nin, afar raga in markaa loo soo joojiyo iyaa ugu yar. Wa an yacidahumaa waxaa kaloo la sunneeya inuu waaniyo qaadin, qaadigii inuu waaniyo oo wayubaaliga uu weliba ku sii xeel dheeraada wacdiga Qabla alkhaamisati, dhaarta shanaad, uu ku yidhahdo waa tii naarta waajibinaysay, waa tii lacnada Ilaahay waajibinaysay, waa tii cadhada Ilaahay waajibinaysay, Ilaahay ka baq. Haddii ay wax jiraan, cadaabta adduunyada ayaa ka fudud cadaabta aakhiro. Jeedalka hadda lagugu dhufto yaa ka sahlan inaad cadaabta Ilaahay u banbaxdee ka laaba haddii aad maaragtay waxa weeye qaldanayd. Wayatalaacanaa waxaa la sunneeyaa inay markaa licaankii ay maraan oo islicaanaan min qiyaamin, iyagoo sare jooga, sare joog inay licaankii ku galaan. Wa shartuhu, licaankan haddaba shardi waxa u ah cidda licaan geli kartaa zawjun, waa nin zawjuuna, ninkii qofkan dumara qabay iyuunbaa licaanka dee geli kara. Hadduu addoontiisii zina ku qadfo licaan ma jirayo. Qof kaloo dumaroo ajnabiya haddii uu zina ku qadfana licaan ma jirayo. Zawjun waa inuu zawj u yahay qofkan uu qadfay. Yasixu alaaquhu, weliba waa inuu yahay zawjkaasi mid alaaqiisu ansaxayo. Alaaqiisu keebuu ansixi jiray? Dee qofkii qaangaarhka ahaa ee miyir qabay ee aan qasbanayn. Walow murtadan buu yidhi, hadduu doono haba noqdo mid ridoobay bacda watin, markii uu la guri galay kadib. Xataa kii ridoobay isaga laftiisu haddii intii aanu ridoobin uu qadfo, inta aanu ridoobin buu qadfay, kadib buu ridoobay, licaankii waa u yaallaa oo licaankii uu gelaya. Bacda watin buu yidhi, markuu la guri galay kadib kii ridoobay isaguna licaankii uu gelay. Markaa bacda watintani shardi maaha, xataa isagoon la guri gelin hadduu ridoobo licaankii waa yaallaa. Laakiin bacda watintan wuxuu ugu daray baa la yidhi tafsiilkan ama masaladan soo socota iyaa iyada ka farcamaysa. Laa in asara buu yidhi, licaan geli maayo kaasi hadduu gaalnimadii ku adkaystay, wa qadafa fii riddati, qadafkuna uu dhacay isagoo murtada, walaa walada, ilmana aanu meeshaa jirin. Kii isagoon la guri gelin qadfay ee haddana ridoobay, dee kaasi licaankii waa u yaallaa. Kii markuu la guri galay kadib ridoobayna isaga laftiisuna licaankii wuu geli karaa marka hal suuro laga soo reebo. Suuradaasi waa markaanu dib u soo islaamin, yani intii ciddada ay ku jirtay, intii ciddada ay ku jirtay muu soo islaamin oo asarada saasaa laga wadaa, ilaa ciddadeedii ay dhammaanaysay iyuu gaalnimadii ku sii jiray. Qadafkiisuna wuxuu dhacay riddada dabadeed isagoo murtada, ilmo uu anfiyayaana ma jiro. Saddexdaa haddii laysla helo kaasi isagu licaan la geli maayo. Waayo markii israarku uu dhacay oo gaalnimadii uu ku adkaystay ilaa intay ciddabaxaysay, waxaa caddaatay markan uu qadfayo oo ahayd isagoo murtada inaanay zawjaba u ahayn. Maxaa yeelay mar haddii ciddadeedii ay dhammaysatay waxaynu ogaanay maalintuu ridoobay inay kala tegeen. Markanuu qadfayeyna way ka dambayso isagoo murtaduu qadfayey, markaa zawjaba umay ahayn markanuu qadfay. Ilmana ma jiro oo suuraynu soo reebi doonnaa inoo soo socoto oo tii aan zawjada u ahayn haddii ilmo isaga nasabkiisa lagu xidhiidhin karaa uu jiro, uu doonayo inuu iska anfiyo, licaan buu la geli karaa. Markaa mar haddii kan ilmana aanu jirin in lagu xidhiidhiyo uu ka baqayo, markuu qadfayna isagoo murtada ay ahayd, riddadiina uu ku adkaystay ilaa inta ciddada ka baxaysay, dee qof aan zawjaba u ahayn buu qadfay oo wax calaaqo oo ka dhexeeyaaba jirin, ilmo markaa waxa weeye uu meeshan ku anfiyayaana ma jiro. Markaa kaas isagu licaan ma gelaya, xadkii qadafka iyo isaga lagu oogay. Laa in asara hadduu gaalnimadii ku adkaystay ilaa inta cidda baxaysay, waqadafa fii riddatin, riddada dhexdeedana uu qadfay, walaa walada, Ilmana aanu jirin. Wa yulaacinu, ninku licaan buu qofkii dumar ahayd la geli maca imkaani bayinatin, iyadoy uba suuragal tahay inuu markhaatiyo joojiyo bizinaahaa, zinadeedii uu markhaatiyo ku sugo linafyi waladin. Ayib, bizinaaha halkaa aynu horta ku joojin. Wayulaacinu walow maca imkaani bayinatin bizinaaha, intaas waa masalo. Licaan buu la geli karaa qofkii dumar ahayd isagoo markhaatiyo u haystaba zinadeedii, afartii markhaati xataa isagoo haysta, waxa u furan markuu qadfo inuu markhaatiyadii keenaa, way u furanta uu halkaa ka baxo. Waxaa kale oo u furan inuu markhaatiyada intuu iska daayo uu licaan la soo istaago. Marka aayaddu waxay ahayd waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim. Kuwii aswaajtooda qadfayey markhaatiyana aan haysan, aan nafahooda ahayn, markhaatigii sidaan u noqonaya. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhumtu wa kharaja makhraj alghaalib. Makhraj alghaalib waa sida badan dee markhaati in loo helo, afartii markhaati la hela ayuunbaa iska adag. Ee shardi maaha, shardi maaha oo waaba lagu ijmaacsan yahay bay culimmadu yidhaahdeen inaanay maanta tani shardi ahayn. Asalku ha ahaado maadaama markhaatiyadii adkaadeen baa sidan loo furo, wanagii shalay sheegnay, laakiin haddana albaabkii waa la furayo, waxba markaa lagu xidhi maayo qaydkaasi. Wa yulaacinu, haddaba licaankii waa u furan yahay walow maca imkaani bayinatin, isagoo uga suuragal tahay inuu markhaatiya keeno bizinaaha, zinadeedii uu markhaatiya u keeno. Licaanku haddaba muxuu u faa'iideeyaa? Licaanka muxuu u galaa? Laba sababood mid ahaanba. Kow, linafyi waladin. Sababka koobaad ee uu gabadhii ula licaanayo dee waa inuu ilma iska anfiyo. Haddii ilma uu ka baqayo in isaga lagu xidhiiriyo, uu meeshii yaallo, uu og yahay inaanu ilmaha isagu dhalin, ama uu male xooggan malaynayo, dee waxa waajibku ah inuu iska anfiyo, wainagii shalay soo marno. Markaa nafyulwaladkaasi waa sabab dee licaankii qofka ninka ku xambaarta. Wa in cafat can cuquubati, hadday doonto qadafkii uu qadfay cuquubadiisii haba ka saamaxdo oo ha tidhaahdo waar uma haysta ninkan qadafkii, xataa hadday tidhaahdo licaankii isaga wuu u furan yahay haddii meeshii ilma uu jiro uu doonayo inuu iska anfiyo. Wa baanat walow baanat, hadday doonto haba noqoto mid aan hadda zawjaba u ahayn, mid aan zawjaba u ahayn hadday doonto ha noqoto baa'inka ah. Mar haddii ilma uu meeshii jiro uu ka baqayo in isagii lagu xidhiiriyo, xaq buu leeyahay isagoo saddexdiiba ku furay oo saddex kaga furan tahay inuu haddana licaan la galaa way furan tahay haddii meeshii ilma uu jiro ama uur uu jiro uu ka baqayo in isaga lagu xidhiiriyo, uu og yahayna inaanu isagu dhalin. Taasi marka waa sababtii koowaad, waa nafyulwalad. Sababta labaad, walidafciha, lidafci alcuquubati. Waxaa kaloo licaankii qofkan dumara ula galaa inuu iska difaaco cuquubadii dee qadafka markuu qadfay iyaa dee xadkii qadafkaa lagu yeelanaya ay u haysataa, ilmaba meeshii hadduu doono ma jiro, laakiin iyadaa xadkii u haysata, si uu isaga difaaco inuu markaa licaankii galo iyaduna way u furantay. Wa in baanat walaa walada, hadday doonto baa'inba ha noqoto markuu qadfay kadib, ilmana yaanu jirinba, intuu qadfay ayuu haddana saddexdii baad iga tahay, qadafkiibay u soo joojisay. Kolkay qadafkii u soo joojisay dee licaankii wuu u furan yahay oo la odhan maayo maanta zawjo kuuma aha oo licaan lama gelaysid la odhan maayo, licaankii waa u furan yahay si uu isaga difaaco cuquubadii. Ilaa tacziira ta'diibin, cuquubada lagu difaaco licaanku waa xadka qadafka, laakiin haddii waxaan ku waajibay cuquubadu ay tahay tacziiru ta'diib, ciqaabtii edbinta Oo qadafkan maanta uu qadfay aanay kaba waajibaynin xad aanu ka waajibayn, ee waxaa ka waajibay tacsiir iyo ciqaab un ay tahay aan xad ahayn, taa iyada licaan laguma difaaco. Oo haddii gabadhii dee shuruudii ixsaankii aynu soo sheegnay ay ka maran tahay, waaba gabadh yaroo aan iyadoo kale zinadii kaba suuragal ahayn, markaasuu iska qafoo zaaniyad weeyaan yidhi, kaasi markaa dee xad kuma waajibayo, xadulqadfi laguma dhigaynin, laakiin waa la edbinayay. Edbintii haddaba hadday zawjadiisii tahay gabadha yar uu qabo, miyuu iskaga difaaci karaa licaan? Waa mayaba. Licaan waxaa lagu difaacaa waa cuquubada xadka, laakiin tacsiirta laguma difaaco. Falow habata hadduu sugnaado zinaaha gabadhani zina ay zinaysatay baa sugnaatay, walow hadday doonto haba ahaato tii uu ku ganay maahay tu kale, aw cafat ama ay saamaxday can ilcuquubati, cuquubadiiba ay ka dhaaftay, aw ama lam tatlub aanay maxkamaddaba tegin markii uu qadfay oonay waxbaba raadsanin, aw ama junnat ay waalatayba bacda qadfihi markuu qadfay, walaa walada ilmo uu markaa anfiyayaana masaa-ishaasoo dhan aanu jirin, falaa licaana, meeshaa licaan jiri maayo. Markii uu qadfay yay carartay maxkamadda tagtay, yaa dacwaddii oo socota qolo kalena ay ku markhaati furtay iyadu inay zinaysatay oo markhaatiya loo helay. Zinadaas hadday doonto tii uu ku qadfay isagoo mabaahe waaba tu kale, dee meeshii maxaa soo baxday? In gabadhani aanay cafiifad ahayn. Markaa ninkii dee waxba loo xadayn maayo. Mar haddaan ninkii la xadaynaynin dee licaan ma jirayo, laakiin shardi waxaa inaan ilmo jirin. Hadduu ilmo jiro uu ilmaha doonayo inuu anfiyo, licaankiina waa taagan yahay. Zinadeenidiina waa sugnaatay, laakiin dee zinadeedaa sugnaatay ilmaha nasabkiisu kuma anfismayo. Wuxuu markaa u baahan yahay si uu ilmihii u anfiyo inuu licaan haddana la galo. Taasi waa suuro. Suurada labaad, markuu qadfay way maxkamaddii waabay geysay, laakiin haddana waxay tiri waxba xad kama rabo oo xad uma haysta, way tiri waan saamaxay, dee licaan jiri maayo haddii aan ilmo jirin. Suuradda saddexaad, maxkamadba may tegin markuu qadfay, waxba may dacwoonba, dee markaana iyadana licaan jiri maayo haddii aanu isagu ku dheganayn oo ilma aanu iska anfiyeynin. Suuradda afraad, markii uu qadfay bay waalatayba, dee kol hadday waalatay dacwadba ma wadi karto, waxaana iyadaa xaq ule waa in la suga ilaa inta ka caafimaadayso, oo dacwaddii qadafka lama oogi karo. Isagiina markaa licaan u suuragal maa haddii aan ilmo jirin. Hadduu ilmo jiro iyadoo waalan iyuu licaankii la geli. Wuxuu yihi falow habata hadduu sugnaado zinaaha inay zinaysatay, hadday sugnaato markhaatiya la helo oo markhaatiya ay furaan, aw cafat can ilcuquubati ama cuquubadiiba iyadu ay iska saamaxdo, aw lam tatlub ama aanay dacwadba gudbisanin, aw junnat bacda qadfihi ama markii uu qadfay kadib ay waalato, walaa walada afarta masale midnaba aan walad jirin, falaa licaana licaana jiri maayo. Wayatacallaqu waxaa ku xidhan bilicaanihi isaga licaankiisa waxaa ku xidhan infisaakhun, horta guurkii inuu fasakhmo. Marka tii shanaad uu sidaa u dhammeeyo naagtii ajnabi bay ka noqonaysa, fasakhaad ila alabad ah ayaa ku dhacaysa. Infisaakhun horta nikaaxii baa fasakhmi, wa xurmatun mu'abadatun xaaraannimo abadi ahna way ka ratimiyo weligood xaaraan bay kala noqon. Waintifaau nasabi nafaahu nasabka ilmihii uu anfiyey nasabkiisiina wuu anfismi. Wa suquutu cuquubati cuquubadiina way ka dhici canhu isaga oo xadkii qadafku wuu ka dhici. Wa suquutu cuquubatin canhu waxaa ka dhici markaa In markaa loo ciqaabo isagii cuquubadii baa ka dhici lahaa liajlihaa iyada markaa daraaddeed in loo ciqaabo iyaa meesha ka bixi. Walizaanii ka uu zinada ku sheegay isaga laftiisana in loo ciqaabo iyaa meesha ka bixi in samaahu fiihi hadduu magacaabay. Waayahay lix arrimood oo ka ratibmaya ninku markuu shantiisii dhaarood maro, lix arrimood baa ku xidhan ayaa ka ratibmaya. Arrinka koowaad infisaakhun, guurkii wuu fasakhmaya. Arrinka labaad alxurma almu'abada, weligood isma guursan karaan, saasay xaaraan ku kala noqonayaan ilaa qiyaami saaca. Arrinka saddexaad ilmaha haddii uu nasabkiisa anfiyu yidhi ilmahana anigu ma dhalin, isagana nasabkiisi wuu anfismaya oo waa ka hadhaya. Arrinka afraad xadkiina ninkan wuu ka dhacayaayo in loo xado iyada iyo ninkuu ku sheegayba, iyada iyo ninkii uu ku sheegay haddii isagana uu magacaabay, waxa weye isaguna meesha uu ka baxaya, iyadana loo xadi maayo. Ninkii uu sheeguu hebel baa ka zinaystay yidhina haddii dhaarta uu ku dhex sheegay, waa inuu dhaarta uu ku dhex sheegay isagana oo run baan ku sheegay wixii aan ku ganay ee ahaa in hebel ka zinaystay. Sidaa markuu yidhaahdo iyadiina isagiina markaa loo xadayn maayo, iyadiina loo xadayn maayo, isagiina loo xadayn maayo. Ka shanaad wa xasaanatuhaa fii xaqihi, waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxaysa gabadha muxsannimadeedii marka isaga loo eego, oo hadhow hadduu haddana mar dambe qadfo la xadayn maayo, waa la tacsiiyo, waa la edbin uun. In lam tulaacin weeyaan, laakiin waa haddii aanay iyadu licaan la iman. Hadday iyana licaankii shantii dhaarood iyana marto, xasaanadeedii sidii bay baaqi u ahaanaysa, xasaanadeedii sidii bay baaqi u ahaanaysa. Wa wujuubu cuquubati zinaaha, arrinka lixaad waxa weeyi wa wujuubu cuquubati zinaaha, in markaa ay waajibto cuquubadii zinadeedu, xadkii zinadu inuu gabadha ku waajibo, iyo arrinka lixaade isaga licaankiisa ka ratimay oo markhaati oo kale. Marka markuu licaankiisii dhammaado xadkiiba iyada ku waajibay. Walaha iyadiina waxaa u furan licaanun inay markaa licaankii iyaduna ay marto lidafciha si ay cuquubadaa isaga difaacdo. Wayatacallaqu bilicaanihi, licaankiisii waxaa ku tacalluqi infisaakhun, nikaaxiyo fasakhma, waxurmatun mu'abadatun, xaaraannimo abadi, waintifaau nasabin nafaahu nasab uu anfiyey inuu anfismo, wa suquutu cuquubatin canhu, cuquubadii ina isaga ka dhacdo lahaa iyada daraaddeed loo ciqaabayey, walizaani zaaniga kanuu markaa ku sheegay loo ciqaabayey, in samaahu fiihi hadduu isagana licaanka ku dhex magacaabay. Wa xasaanatuhaa muxsannimadeedii ayaa iyaduna dhici fii xaqihi isaga marka loo eego, yani dadkii kale muxsan bay agtooda ka tahay, hadday qadfaan waa loo xadaynaya, laakiin isaga muxsanad uma aha in lam tulaacin haddii aanay licaankii gelin. Wa wujuubu cuquubati zinaaha, waxaa kaloo kucalliqmi markaa isaga licaankiisii in iyada markaa cuquubadii zinadu ay ku waajibto. Walaha waxa iyadana u furan licaanun, licaan inay gasho ay marto lidafcihaa si ay cuquubadaa isaga difaaco. Wainamaa yanfii bihi wuxuu ku anfiyayaa licaanka mumkinan walad mumkinka ah minhu isaga walow meyitan. Inagan la waladkiisuu isaga anfiya licaankiibuu u gelaya. Waladka licaanka loo gelaya lagu anfiyi karaa waa kii isaga inuu de loogu abtiriyo ay suuragal ahay. Ku aan suuragal ba in isaga loogu abtiriyo licaan uma baahna. Wainamaa yanfii bihi licaankii wuxuu ku anfiyaa mumkinan ay waladan mumkinan walad suuragal ah minhu isaga in markaa uu ka ahaado, walow meyitan meyd baa hadu doona ha noqdo, ila meydka laftiisa axkaam baa ku tacalluqaysa. Marka xataa waladkii meydka ah si uu isaga anfiyo nasabkiisa wuu u dhaaran karaa hadday ilmo meyda dhashay. Wa ilaa haddii aan isaga loogu abtirin karin kaan waladatu sida iyadoo dhashayba lisitati ashhurin 6 bilood markii laga joogay, wailaa kaan waladatu lisitati ashhurin 6 bilood oo gow ah haddii ay ku dhasho min alcaqdi markii sidaa loo meheriyey 6 bilood ama wax ka yar haddii ay ku dhasho. Marka 6 bilood haddii ay ku dhasho dee ilmahaasi isaga loogu abtiri waa in 6 bilood wax dheer yihiin baa laleeyahy. Ilan intii laxdad waxaa dheer wax badan inuu noqdaa khasab maa, waa laba laxdo, laba ilbiriqsi. 6 bilood iyo laba ilbiriqsi hadday ku dhasho isagaa loogu abtirin karaya.
Laakiin 6 bilood oo keliya markii meherka laga soo bilaabo min alcaqdi, zawajtuka bintii fulaanata qabiltu nikaaxahaa, laxdadaa laga soo bilaabo 6 biloodun haddii ay ku dhasho oo laxdo kale aanay jirin, isaga loogu abtirin maayo baa. Laakiin 6 bilood iyo laba laxdo haddii la helo, laxdadii wadciga iyo laxdadii dhalmada iyo wadciga iyo 6 bilood oo caloosha ay ku siiday, kaasi markaa isaga waa loogu abtirin karaya. Laakiin 6 bilood iyo wax ka yar, 6 bilood oo gawa, taas waa iska adag tahayba dee, laakiin wax 6 bilood ka yarun baa muhiim. 6 bilood wax ka yar ilmihii ay ku dhashay isaga loogu abtirinba kari maayo, kaa markaa isagu licaan male. Kaan walaadadu waaba sida iyadoo ku dhasha lisittati ashhurin 6 gaw ah ama wax ka yar min alcaqdi markii meherka laga soo qaado, aw amabase tallaqa uu ku furayo bimajlisi alcaqdi, halkii loogu meheriyey intaanu kaba dhaqaaqin buu furayba, markaasay muddo kadibna ilmo dhashay, dee kaasi isaga loogu abtirin kari maayo. Falaa yulaacinu, halkaa licaan uma baahna, linafyi su ilmaha isaga anfiyo licaan uma baahna, saasuu kaasi kaga anfisan yahay. Wanafyu anfinta ilmaha la anfiyayaa fawriyun waa degdeg, mar alla markaa sidaa u hubsato inaanu ilmahan adiga ahayn ama aad malayso malihii xoogganaa inaad iska anfida ku dhaqsato wey. Ilaa licudrin, cudurdaara hadduu jiro mooyaane, tacasara fiihi ay adkaatay ishaadun wax la markhaati geliyo. Haddii dee meel gerigo-anaba aad joogtaanoo cid aad markaa u gudbisaaba aanay jirin iyo cid aad markhaati gelisaa toona, dee markaa intaad wax helaysa waad sugiyood maxkamad helayso. Laakiin haddii maxkamaddii ay diyaar ku ahayd muddo aad ilmihii iska haysatay, markaa kadib waan anfiyaya lagaa yeeli maayo. Degdeg waa inaad u anfida ilmihii markii shakigu markii uu yimaado, de waxa weyaan ogaantu aada ogaato inaanu ilmahaagii ahayn. Walahu ninkii waxaa u furan nafyu xamlin, ilmo ay caloosha ku sido inuu anfiyo, waintidaaru wadcihi sidoo kale inuu sugo maaragtay umusha intay umulayso inuu sugo, litaxaquqihi si uu u hubsado waxay caloosha ku sido ama ilmahay caloosha ku sido ee uu og yahay isagu inaanu dhalin, isla markaa inuu anfiyaa way u bannaantay. Waxaa kaloo u bannaan inuu u kaadiyo bal sugo, waa intaas aanay waxbaba ahayn, waxaan calooshu iska weyn tahay uune aan meeshan ilmaba ku jirine inuu iska sugo, iyadana way u furantah. Fa in qaala hadduu yidhaahdo jahiltulwadca, inay umushay ma ogeyn, wa amkana ay suuragalna tahay inuu markaa ka jaahil noqdo, sida isagoo dee waddankaba ka maqan oo kale, xalafa markaa uu dhaaran inaanu ogeyn. Ilmihiiyo roon iyuu anfin ku bilaabay oo inuu ka dhaarta uu doonaya, oo ilmahan maxaad intaasoo dhan la qabanayso uu anfiyo, markaasuu ilmahan iyadu umushay maba ogeyn. Haddii markaa jaahilnimadaasi ay suuragal tahay inuu ka jaahil ahaa inay naagtani ilmo dhashay uu ka jaahil ahaa, waa laga yeelay, waa la dhaarin. Laakiin laa axadu taw'amayni walahu nafyu xamlin, tii ku cadaf, laa axadi taw'amayni walaysa lahu nafyu axadi taw'amayni wey. Uma furna laba taw'am ah, yani waxa weeye isku calool ku wada dhashay oo mataana ah, inuu midkood anfiyo la yeeli maayo. Laba mataana inu idhaa midna waan dhalay midna maan dhalin laga yeeli maayo. Mataanihiisay ku imanayaan bian lam yatakhallal, waa inaanay u dhaxaynin baynahumaa labada dhalashadooda 6 ashhurin 6 bilood. Laba aan dhalashadooda 6 bilood u dhaxayn inuu midna anfiyo midna daysto la yeeli maayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi raximka laba biyood maba wada galaan. Haddii markaa ay qofkii dumar ahayd ilmo qaado, markaa dee raximkiiba waa xidhmayaaba, wax kale maarata waxa weeye ma gelayaan. Sidaa daraaddeed dee ama wuu wada dhalay labadan ama muu wada dhalin uu wey. Marka hadduu mid sugay kii kalena sugan laga yeeli maayo, kii kalena waan anfiyey. Bian lam yatakhalal baynahumaa 6 ashhurin, tawam waxay ku noqonayaan ay mataana ku noqonayaan 6 bilood wax ka yari inay udhaxeeyaanoo 6 bilood aanay udhaxaynin. Walow hunnia haddii loogu tahniyadeeyo biwaladin ilmihii dhashay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Fa ajaaba uu ku jawaabi maa yatadamanu iqraaran, wax qiraara koobsanayo qiraal ku hoos jiro, ka aamiin, sida isagoo aamiin yiri, Ilaahay ilmo saalixaha kaaga dhigay baa layidhi, markaasuu aamiin yiri, ama aw nacam ama haye buu yidhi, lam yanfi, mar dambe waan anfiyaya laga yeeli maayo. Ilaahay ilmahaa kuu barakeeyo, walad saalixaha kaaga dhigo, markaasuu isna aamiin yidhi, dee khalaas marka waa qira ilmahaas inuu ilmihiisii yahay. Marba hadduu mar qirana inuu anfiyo la yeeli maayo. Waaya walow baanat, haddii ay baa'in noqoto qofkii dumar ahayd oo dee maalan ama khulci ay baa'in ku noqoto, ama intuu dalqad furo ay cidda baxdo, ama saddex dalqadoodba uu ku furo, uma qadafahaa, kadibna iyadiioo baa'ina uu qadfo, bizinan zina uu ku qadfo mutlaqin, aanu waqti u qaba waqti ku sheegin, way zinaysatay unbuu, lakiin waqtigii zinaysatay muu sheegin, aw mudaafan, ama mid markaa waxa weeyaan loo idaafeeyey oo loo tiiriyey, aw mudaafin wey, bizinan mutlaqin zina mutlaqa, aw mudaafin ama loo tiiriyey limaa bacda nikaaxi, wax markaa nikaaxa ka dambeeyey, muddo yani waqtigii nikaaxa meherka dabadii, laacana ninkaa markaa licaankii wuu u furay linafyi waladin, haddii ilmo jiro suu isaga anfiyo. Gabadhii maanta waa baa'inoo zawjo uma aha, waa qadfay markaa, way zinaysatay unbuu yidhi, waqtiga ay zinaysatay noomuu sheegin, ama wuxuu yidhi guurkaygii dabadii markaan mehersaday kadib bay zinaysatay. Ninkaa licaana ma u ogol lahay? Eeg hadda qadafku wuxuu dhacaya iyadoon zawjaba u ahayn, qadafku wuxuu dhacaya iyadoon zawjaba u ahayn. Ninkaa licaan waxaynu ka ogolaan un haddii meeshaa ilmo jiro oo ilmaha uu iska ilaalinayo. Haddii kale waxaynu leenahay dee gabadh kaa ajnabiga wax idinka dhexeeya aanay jirin iyaad qadaftay, waa xadkii ama markhaatibaad keeni. Marka hadduu yidhahdo ilmaha naga dhexeeyo, ilmahan doonaya inaan iska anfiyo, marka xaaladda iyada ah waa laga yeelay oo licaankii ayuu cuquubadii iskaga difaaci. Walow baanad baa'in hadday noqoto, uma qadafaha uu qadfo bizinan zina uu ku qadfo mutlaqin, zina markaa mutlaqo aanu waqti hebel odhanin, aw mudaafin ama zina uu u idaafeeyey uu waqti uga dhigay limaa bacda nikaaxi, guurka dabadii, uu yidhahdo intii aan guursaday kadib iyay zinaysatay uu yidhaahdo, laacana ninkaa licaankii waa loo ogol yahay linafyi waladin, suu ilmaha isaga anfiyo. Wa ilaa haddii aanu sidaa ahayn oo zinada aanay mutlaqna ahayn, mudaaf limaa bacda nikaaxna aanay ahayn, ee uu ku u idaafeeyo guurka ka hor, uu yidhaahdo intaanan guursanba way zinaysatay, ama uu yidhaahdo markaanu kala tagnay kadib, intii aanu kala tagnay kadib iyay zinaysatay uu yidhaahdo, dee gabadhiioo ka ajnabiya ayuu zine ku sheegaya, waqtiga way zinaysatay leeyahay waa goor aanay waxbaba isugu jirin. Falaa licaana, meeshaa licaan jiri maayo, ninkaasi waa la xadeyn hadduu markhaatigii keeni waayo. Walahu laakiin kan laftiisa waxa u furan baa la yidhi inshaa'uhu, inuu hadda curiyo qadaf kale oo uu ku qadfayo markaa zina mutlaqa ama zina markaa guurkii dabadii uu ku sheegayo. Wa yulaacinu, markuu sidaa sameeyo oo haddana zina qadafka kale uu curiyo, licaankii wuu u furmi linafyihi, si uu markaa ilmihii isaga anfiyo. Haddii markaa meesha uu hadalku maaragtay waxa weeyaan marka hore sidaa uga dhacay, ilmana meeshii uu jiro uu doonayo inuu iska anfiyo, uu og yahay inaanu ilmahan isagu dhalin, ha curiyo markaa wuxuu curin karaa qadaf kale oo iska itlaaqayo on waqti u sheegayo. Marka markuu saa u itlaaqana dee masaladii horey noqonaysaayo, haddii meeshii ilmo uu jiro licaankii wuu u furan yahay, haddii aanu ilmo jirinna licaankii ma furna. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.